Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abubakar Cumar Barakaale, waxaan ku jiraa news live habeenka aan kula hadlayo. Waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyey. Dad badan ayaa telefishinka si toos ku daawanaya. Hadda aan kula hadlaayo live ayaan ku jiraa, kumanaan qofodaa ku daawanaya. Waxaan rabaa in aan hal su-aal aan ku weydiiyo dadka. Waxaan dhowaan aan kaga hadlayay heerka uu marayo Masjidka Arraxmaan. Marka daawadayaal, waxaan rabaa in aad runtii habeenkan caawa fursad ayaan u helay wariyaheena, wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale ayaa qadka magaalada Baraawe ku jira. Abubakar, kusoo dhawow.
Waa dhow yahay walaalkaygi, waa dhow yahay.
Abubakar, ka waran masaajidka Arraxmaan?
Wallaahi maasha Allah, masaajidka Raxmaan, alxamdulilah rabbilaalamiina. Markaana waa maalintii oo farxadeena insha Allah oo sugeeno waa taaganahay. Iyar noo dhiman, iyar insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajeynaa beri saa dambe intaas ayaa ka rajeynaa furno masaajidka insha Allahu tacaala.
Abubakar, waxaan rabaa inaan ku weydiiye masjidka. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan masjidkaani intuu ka kooban yahay. Anigu waan sheegay, laakiinse maadaama aad tahay qofkii gacanta ku hayay dhismaha masjidkan, masjidkaani intuu ka kooban yahay? U sheekay dadka.
Alxamdulilah, masjidka Allah, alxamdulilah rabbilaalamiina, waxuu ku kooban yahay kuwa horta waxaan u talagalnay, alxamdulilah rabbilaalamiina, inaa ilmaha caruurta inaan meesha ku lagu dhisano, inaan ku barno Qur'aan Kariimka ah.
Gartay, sax.
Midda labaadna, alxamdulilah, Baraawa dhan maku taalo masjid oo lagu dhaqaayo meedka. Baraawa dhan waa la weydiin karaa, maku taalo, maku dhisno.
Allahu akbar, haye.
Midda saddexaad, nidaamkii anaga dhismaha aan ku dhisnay masjidka Baraawa dhismahaas maku dhisno, masjid ku taalo male.
Maasha Allah.
Masaajidka qayb qayb aan ka dhignay: qayb caruurta aqoonta, qayb ragga, qayb waardiga, qayb dumarka ay ku tukadaan sida soonka oo kale.
Maasha Allah.
Qaybna waxaan ku dhisanay sida jikada wax korsanayno.
Maasha Allah.
Masaajidkaas, alxamdulillah alamiina, xaqiiqatan marka qaybtii anaa ku dhisanay, jadwalka anaga dejinay waa jadwal masaajid kale ka duwan yihiin. Masaajidka waa masaajid weyn waaye, Ilaahay weyn.
Yaxfid Allah, ilaah ku barakay, maasha Allah, Abubakar.
Alxamdulillah, hadda hadda waa masaajidka markaan macnaha waxa waaye shaqadii culayska waa soo gudbinay, waxaan taaganahay shaqadii rorofinaha. Rorofinaha waa dhib badan yahay.
Laborfina ugu dhib badan, waa runta.
Injineer kasta waa la weydiin karaa, injineer kasta oo dhismo oo ku dhex jiro rorofinaha ogaha shaqadiisa waxa waaye waa la saba si lagu yiri tamal inta laga fiirina, inta laga fiirina, ogaante.
Gartay.
Marka alxamdulilah, dhammaan waalihii qaybka jeer oo ku xiran adiga tiimkaaga Saalim Salaam Hore, masaajidkaas alxamdulilah rabbilaalamiin, markaan waxa waaye waa markii anaga soo afjari lahayn.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiye, masjidka Madeena lagu leeyahay, taas waaye tan ay rabaan dadka inay ila maqlaan.
Masaajidka alxamdulilah rabbilaalamiina deer baa lagu leeyahay walaal oo muslim ah oo mu'min ah oo asagana qarala siiyo, walaalkeena oo ku sugan yahay magaalada Baraawe. Maqal iyo muuqaala diyaar nahay, maadaama anaga bilaadan nahay. Sababta waxa waaye masaajidka kharashkiisa maanta sidii anaga u qorsheynay iyo sidii asaga oo maana noqon dhismihiisa waxaa noqon dhismaha masaajidaha kala duwan. Deen masaajidka waa lagu leeyahay waqtilxaadirka anaga oo maamul ah jooga Baraawe.
Maasha Allah. Walaalkay Abubakar Cumar Barakaale, horta Ilaah ku xafido.
Aamiin, aamiin.
Caruurta agoonta iga waran iyo fuqarada masaakiinta.
Wallahi caruurta aqoonta farxadooda maalintii Khamiista iyo maalintii Jimca waa kala duwiin. Maalinta Khamiista waxaan anaga u talagalnay inaan siino qado sharaf ah oo nidaamsan ah.
Maasha Allah.
Ayaga oo ducaysanooyin dhammaan walaalaha muxsiniinta mu'miniinta, markasta xili kasto oo garabka oo noo taagan yahay xar iyo habeen oo dadaaloyin, markas waxau duceynaya qof kasta muraad le muraadkiisa Allah u saqiro.
Aamiin.
Maalinta kale beritona waxa waaye, alxamdulillah rabbilaalamiina, waa farxadeena midda Khamiista mid labalaab ah. Berito Eebagar ku noqdo caruurta 700.
Waa garta.
Waxaan ka cabsanayaa berito sidii anaga oo indha indhay maanta 700 ilaa sii dhaafno.
Inaad dhaaftiin.
Sababto waxa waaye qorshageena daraad jimcada 700 ilmaha kale deriska ahaa, sida maamooyinka deriska masaajidka. Waana bartay marka anaga baabuurka marka alaabtana wadano, ayaga markii kumaanaha bixitaankeena maya, laakiin markii soo laabitaankeena ayaga qof kastoo gurigooda wada istaagin.
Allahu akbar.
Anaga qof kastoo gacanta ka saarnaa barakada anaga dhibayno.
Maasha Allah, maasha Allah. Abubakar, maad ha iwad iwad.
Waa caruur oo isku dhex jiro, xataa kuwii maalqabeynta anaga waa siinaa.
Maasha Allah, saasaa la rabaa.
Faqiiro, masaakiin, kuwii maalqabeynta oo sababto caruurta ma kasaayaan aabihii taajir waaye, hooyadii taajir ma kasaayaan.
Beentama.
Arka wana calasiina haye aniga waa horta ana waxaa li bartay abu baabuurkeyga maal aniga abu abu abu, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walaalkay walaalahayga ay gaarsiiyey, alxamdulilah.
Maasha Allah. Abubakar, maadaama ay maalinta birita ee jimco tahay, waad la socotaa Masjidka Arraxmaan oo aan dhismihiisa bilownay 4-ta bisha May ee sanadkan, haatana gabagabada ah. Waxaa ka qayb qaatay hooyooyin badan oo badan oo badan oo Soomaaliyeed. Hooyooyinkaasi maxaad ku dhihi lahayd habeenkan caawa, maadaama aad tahay qofka masjidka dhisayay?
Wallaahi hooyinkaas waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala awaalkooda Ilaahay gudi doono.
Aamiin.
Kuwiina sadaqada bixiyeen maamooyinka Soomaaliyeed, waxaan Ilaahay ka rajeynaa waalidiintooda kuwii nool Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad, cumr cibaada leh.
Aamiin.
Kuwiina waalidiintooda dhinteena jannatu firdows Ilaahay hay wada geeyaan dhammaantooda.
Aamiin.
Kuwiina kuwii bukaana caafimaad deg deg caawa haween jimco waa Ilaahay siiyaan dhammaantooda.
Aamiin.
Adiga walaalkayga Saalim, habeen iyo maalin waxaan kugu duceynaa cumri cibaada leh, caafimaad, muraadkaada midda adduunyo midda aakhiro Ilaahay ha ku siiyo.
Aamiin ya rab, aamiin ya rab.
Dhammaan maamooyinka Soomaalida waxaan salaamayaa salaamka Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd salaamna waxaa Ilaahay ka rajeynaa bashbash iyo barwaaq adduunyo iyo aakhiro, jannatu firdows. Sababto waxa waaye maanta qofkii hal baan dhiibay oo masaajid ku darsaday, qowlka rasuulka sal lla slam been ma noqonayo. Sababto Rasuulku waxaa noo sheegay: "Man banaa lillahi masjidan bana Allahu baytan fi ljanna."
Sallam caleyh.
Qofkii masaajid ku dhiso beyt beyt Ilaahay ka mid ah, Ilaahay wuxuu dhisanaa beyt beydihe jannada firdows acla, insha Allahu tacaala. Ilaahay jannada hona kulmo dhammaanteena, insha Allahu tacaala.
Aamiin ya rab, aamiin ya rab. Daawadayaal, waxa uu ahaa walaalkii Abubakar Cumar Barakaale, samafale, wariye, labada waa isku darsaday, oo wararka nooga soo gudbiya magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abubakar Barakaale, anaa dib kuuga soo laabanaya. Aad aa umahadsan tahay.
Haye walaalkay, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.